Caanada waliba kumadata raashinka anka fudud waan lanka isticmaalo ka badanya ee Soomaaliya. Meelin waliba suuqa caanaha beledka Baydhabo, xarunta ku meelgalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmooyinka dambeeya waliba lagu dareemay caanaha koronka hoogan, kaasoona ka koy qiimaha caanaha la shalgaday, taasoona sugiin markaasi insaameyti dadkii danyartahay ee caanaha isticmaala iyo weliba maamooyinka ganacsadayay. Suuqa caanaha beledka Baydhabo iyo waliba horeylinka kasaa intee ta aanihiis torhagiise yaa tu wajahaha caaniyari weliba qiimaha la shalgaday oo korankay. Arlaadi Media iyo booqatay suuqa caanahaas markaasi walan ku ogaata qiimaha la shalgaday caanaha. Maamooyinka iyo weliba onin sheegeen inta weli jooga aranga caana sadan gaalawaase, balse iyo sheegan inta sababun eta roob yarada iyo weliba gaali oo markaasi ku dheeraday ee beledka Baydhabo.
Caanada qabrida siyeedsanay ku badana gadahay. Caana lamadun beri kastoo nooqaalowti waana ha ku laadahay, weliba iyadoo kuleela tan ninsheenahay oo qaaliyata. May sababay roob laanta. Ilaahay roob ninshaan ooba roobko ininin raqiisa soo rajeeya insha Allah. Inti ana caana gad bulshadaba caanada leyba ka taabahaynama walwalba eyaalka walka baradayn walwalba ka maaraysadaay nooladaan wal kale ganacsi eba geeka jara magababa anwa muddo 13 sano jar ilaa hadda ka dhatiyo ka shaqeeyahay haka kori waana ka korsadaay. Walba ma kala kulma caqabad may kala kulmay ma daragiyaas ma doqaalawaas nololaan aadi maasha Allah. Ilaahay roob ninshan isbedelna ala ninshan hooba aan la waay meelo kala fadhi ilaha ku weydiye mootiyaal ay dirsadeen ma aana gaale aan boora ma fadaan aana gaale isticmaalaan meel al meel jartoon mootin dirsadaan. Wallahi ni gadadaan oo shaqaysan lan shaqaysida faylama lan tuugsi walba ma taraw. Hooga shaqaysoy mar wal hel mar wal waay waay Ilaahay tawakal shaqaysoy dherigaas.
Caanada mayba la gadaaya galaasii $1 bar farowshana may la gaday 75 sent. Maasha Allah, Ilaahay roob khayr qaba ninshaan oo roob nin kooyo gaala nin dhawaad caanaha madaasaa nin raqiisaas. Hadda caanadii kisto yar mayba jaraha caqabo oo jarta roobkun i walaawun i dartiya ele jarta maahan sakale. Maasha Allah, saasa suu ganiyey 12 sano, 12 sano gadaan intaan se madiraqiisa ay ta faylaay inta sidan gaalowtay siba nagati maya dhibaato idinku jirta maya marmar wal waaye wa marmar wal waaye lankisi sugaas waqti kii dhamaaday. Ma aan boor ma gaso kolley sugale oo ku sadisa ama lamasa ay barasay amal oo jidka ku halaawto ama hadaayo nagad isku sugaane iraabtila dan suusha lagada.
Lakishani layni kanagayn kumba muqwaamayn bismillah siyedsan may nolol maalmeedkay ka haysada, laakiin wal siyaada hadda geeka ana sar ana ka dhasi male, laakiin awlaaday ka korsadaa dhab maka qab. Marmar way waaye, marmar qaalawaas, marmarna ragiisu sembere walay leele yaraada kortalay maahin madili waaysinyin walay leele iyo la sheene ha yaraay koran lay maahin hobad waaytan balaanta ba nkoyase dhinaga hob lakuwaay dhinaga kale ba ku koyase iyo laku gadada ma faa'iido maka qabo, laakiin awlaaday ka korsadaa waa faa'iido qaba saroon shawreyn say dhisada fad, laakiin nolol maalmeedkoy ka haysa.
Caanada qaalo saas sheegaasu dadka biilkal mahaysta biilka baangle rogaangle ka biilaha caanadu waa madu 7 sano dhonto. Horta meel gadaay 25, hata 20 la gadaay 25, 20, 25 le. Caano nadiif eh ureed caano mayin ku koyase ha madhan wal iwe jidme leley lanka sheena may ku gaday jirgaan 500 siya, 500 siya anina 25 gadade 3000 4000 faa'iidiya kuna ba'u 3000 ay ba ingiraas. May faa'iida ka qabe onageeday dabjo madan dhoogay dab saarka ka qab waa kale maka haa i galmeen ka gadada awlaada iyo nay tubada biyo ka dhiibida hay ku haysan iskoolka dugsiga ka dhiibide ma wali ana ka hale ka hale inta ka gadaday ka dagay ka dhow ijaara ka jaray anadu ma idka gaday ka dagay jiinkada saarday baraake ka dhisaday nibada ka qab caanada madahato geedkaas roog mootada jabtida ibray liin koy saas lay oo waa ideen isku baxe barato wali isheene.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.